War Carabuu dhacay oo Soomaaliyuu dhacay oo hadduu rabaa inuu dhaco. Waxaadna ogaataa backgroundkiisa rasmiga haddaan ku siiyo, isagoo weliba jaajuus riqiisa ah yaan anugu arkoon aqaan. Tuug madoobow, taa joogtana macno kuma lihid, tanna wax macnaa kuma lihid, kamana qaadi kartid, umana kordhi kartide. Qolo kaluu rabaa inuu baarto, wuxuu u socdaa Garowe iyo halkaasuu isleeyahay armaa haddana lacag lagaa siiya, oo haddana yuu gogoshii Muqdishou ku xaarayo guglaha inkaga xaarin.
Qofkaa sheegaysa waa Boqor Buurmadow.
Aniga boqor uma aqaano, boqorna maahan.
Laakiin Soomaalida u taqaanaa.
Soomaaliduna uma taqaanee, dad uu barnaamijka uu beenta ka gada weeye. Tuug madoobaa looga yaqaanaa Hargeysa. Adeero, waan dhegaystay, waan daawaday hadalka ninka la yidhaahdo Buur Madow. Waxaanan isleeyahay qof caafimaad qaba ama qof sharaf leh ama qof karaamo ummaddan ku dhex lahu horta erayada noocaasa kuma hadlo. Aadna waa midaan uga xumahayba. Inkastoonan hadda uusan hadda wax qiimaya ama haba yaraatee aanu lahayn, marka wax laga xumaado iyo wax laga magaciisiiyo, macnaha jaa'ifadaas oon dadka waxaa la yidhi saddex waxyaalood qofkii sameeya saddexduba dhibaataa ku dhacda. Waxaa jiraa la yidhi diin caay, dad caay iyo dal caay. Diin caay wuu dulloobaha la yidhi, dad caayna wuu dufoobaa. Arrinkaas marka ninkaani ciduu ammaano iyo ciduu maaragtay waxtaro iyo qiimo uu ku fadhiyo anigu horta ma aqaano, manaba jiraanba. Ninkan isagoo isbay ah yaan anigu arkay oo sirdoona oo jawaasiis oo qolooyin kale u shaqeeya. Magacan uu sheegayana maahane, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tuug Madow. Waa dadka indhasarcaadka iyo waxa isticmaala. Taariikhdiisa haddaan kaaga sheekeeyo, waa ninkii ugu horreeyey Hargeysa ee qofku afduubta. Waxaanu dhicin Carab iyo Cajab amaanu turufaaraynu ma jirto. Dadkan Hawiye waa soo dhoweeyeen iyadoo lagu ikraamayo magaca uu sheeganayo oo uu ka yimid iyo qayb dalka, muxuu ahay, Waqooyi Galbeed, isagoo lagu ikraamayo ayaa loo soo dhoweeyey. Dadka uu caayay si sharaf iyo karaamo lahay u soo dhoweeyeen, way sooriyeeyeen, lacag bay siiyeen. Haddii qof la ikraamo ayaa la ikraamay. Haddee Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaan loo dhalano waa 3 maalmood, magacaan loo dhalano waa 3 maalmood. Meeshii uu joogay, isagoo meeshii jooga ayuu wuxuu bilaabay gogoshii loo dhigay inuu ku xaaro. Hadalkaanina hadda qolo kaluu isleeyahay aad ku baaratid oo hadba albaabuu iska soo xiraa. Bini aadamka Ilaahay waxay ku fekeraan subax kastaba albaab inay furtaan oy wax ka faa'iidaan, laakiin isagu subax kastaba albaab baa ka soo xirma. Waa waxaanu Hargeysa u tegi karin, waa waxaanu Burco tegi karin, waa waxaanu Muqdisho imaan karin. Ninkaani horta waa khaa'in, waa tuug. Kow, wuxuu qaadaa sirta dalka ayuu qaadaa. Waana dadka aaminsan qaacidada ah qofka caay saad wax u hesho, laakiin meeshii ugu dambaysay yuu farta saaro, iska gubi.
Ugaas, waxaan rabaa inaad xasuusid waxyaabuhu ka hadlay si aan u fahmno mawduuca.
Wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ma astaahilo. Wuxuu yidhi qabiilka uu ka dhashana hoggaan dalka inay qabtaan ma astaahilaan.
Wuxuu yidhi Muqdisho caasimadda waa in laga raraa, umana qalanto. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa doortay Soomaali, waxaana la tartamayey in ka badan 40 qofood. Waxaa codka siiyey 350 iyo wamaasaada oo ah xildhibaanada labada gole. Haddana ku darsoo waa madaxweynihii ugu horreeyey laba goor kursiga ku soo noqda ee Hawiyana ma dooran, Daarood kalena ma dooran, Dir ma dooran, Soomaaliyaa dooratay, magac Soomaaliyeed ayaa lagu doortay. Taasi waa midda madaxweynaha. Horta waxaan leeyahay tuug madow intaas ha ku deeqdo.
Marka waxaad ka soo horjeedaa adoo ogaasidii dhaqanka Soomaaliya ka mid ah hadalladaas.
Aan dhamaysto, aan meeshaas dhamaysto. Waxaa soo haray Muqdisho, waa xaruntii dalka. Tuug madoobow, taa joogtana macno kuma lihid, tanna wax macnaa kuma lihid, kamana qaadi kartid, umana kordhi kartide. Qolo kaluu rabaa inuu baarto, wuxuu u socdaa Garowe iyo halkaasuu isleeyahay armaa haddana lacag lagaa siiya, oo haddana yuu gogoshii Muqdishou ku xaarayo guglaha inkaga xaarin.
Qofkaa sheegaysa waa Boqor Buurmadow.
Aniga boqor uma aqaano, boqorna maahan,
Sax, laakiin Soomaalida u taqaan hadda.
Soomaaliduna uma taqaanee. Dad uu barnaamijka uu beenta ka gada weeye. Tuug madoobaa looga yaqaanaa Hargeysa, ma fahamtay? Muuse
Wuxuu isku sheegay asaga inuu yahay oo ah boqor u yahay
isagu boqoruu isku sheegay oo boqorka Africa uu yidhi.
boqorka Afrika.
Marka waa nin, waa dulaal, laakiin dulaalnimadu waxaa fiican, waxaa la yidhi haddaad been badan tahay xusuustaada waad inaad xusuus badnaataa fiican, haddaad beenlow tahay waa xusuus badnaa waa la yidhi.
Waxaan kaa rabaa, ugaas, adoo raalli ah, si aan wax badan u fahno anna aan kula jaan qaadno, maadaama hadalkaas uu yidhi boqorku madaxweyne uma qalmo, beeshii Hawiyada wax ka sheegay, maxaa ku sababaa la dhihi karaa oo aflagaad intaas lagu kacay ku sababsan oo boqor Afrika sheeganaya?
Horta marka hore magaca dadka boqorrada ah ha ka raalli ahaadeen qofka tuugada ah ee magaca boqornimo inuu halleeyo raba. Horta inuusan boqor ahayn kuwuu ka dhashana waa og yihiin, isaguna wuu is og yahay, Soomaaliyana waa og tahay. Soo waxaad fahamta maaha? Waa tuugga la yidhaahdo tuug maqajaanka, ma fahamti? Ninkaani isbaaraa u ooli jirtay, waa dadkii inta u dhexaysa Laascaanood iyo Hargeysa dadkii isbaarada u ooli jirtay, dadkuu afduuban jiray, dadkuu dhihi jiray aryaan qaadayaa ee keena aan carabtan ka soo gadayaa. War carabuu dhacay oo Soomaaliyuu dhacay oo hadduu rabaa inuu dhaco. Waxaadna ogaataa backgroundkiisa rasmiga haddaan ku siiyo, isagoo weliba jaajuus riqiisa ah yaan anugu arkoon aqaanaa.
Waa sanadkee?
Ciddaad doonto weydii, aqoonaaban uleeyaan ku uri jaajuus riqiisa weeye, ma fahamti? Marka Somaliland waa tal xarikama buxuu ahaa, haddana xaggee lagu xiri jiray? Police stationa, meesha dadka maaragtay tuugadaa lagu xiraa, lagu xiri jiray oo lagu xiraa. Habeen dhaweyd weriyaa warsanayay, wuxuu hadalku ku hadlayey hadal qof boqor yiraa ma ahayn, hadal qof isinuu yiraa maaha. Marka waxaa caddaynaysa qofku wuxuu yahay oo wuxuu yahay qofku wuxuu yahay waa isagaa isku caddeeya.
Waxaan kaa rabaa, ugaas, adigu arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yay ku kadsoomin. Isagana waxaan leeyahay hadba meeshaad tagtaad adigu silsilad gacmaha ku raadsan jirtid. Waqooyi galbeedna ma tegi kartid, koonfurna ma tegi kartid, caasimaddii dalkana ma tegi kartide. Laascaanoodoo ree abtigaa degan yihiin inaadan tegi karin oo iyagii waa ku yaqaaneen iska kaa eriyeen. Hadda reer Puntland ayuu u socdaa. War reer Puntlandna waxaan leeyahay, reer Puntland caasimadoodii waa midda aad xala lahayd, caasimad maaha, dadkooduna waa kuwaad lahayd, dadba ma astaahilaan. Marka qofka bini aadamka waxaa fiican Inuu riseerba anka yeesho, tuug ha ahaado qofka hadduu rabo, laakiin inuu riseerba yeeshaa fiicnaanay. Maya adeer, dadaa soo dhoweeyey, si waa la ikraamay, weliba waa la sharfay, si sharaf laa loo soo dhoweeyey, laakiin waa dadaan aqoon, dadaan aqoon weeye. Anugu hadda ninaan aqaano oon hore u aqaanay, anigu kuma jirin. Dadkana haddii qofkii qada maalmeed la siinayo, anigu inaan ka hor istaagaa sax ma ahayn. Nin qof iska maaragtay dhibaataysanna wuu ahaa, cararna wuu ahaa. Meeshaanna dadka way marti soortaa, ma fahamta? Waxaa la yidhaahdaa dhowr magacay leedahay. Waxaa la yidhahdaa keento, kobciso, kibriso, kufiso. Ma fahamta? Waa yimaadaa qofka isagoo rafaadsan uu yimaadaa, wuu ku noolaadaha, wuu kibraa. Ma fahamta? Way kufisaa oo sida kanu hadda u kufoo kale u kufisaa.